Garoonka kubadda cagta ee degmada Axmed Macalin Haaruun, garoonka Guray, oo isan loogu daray lacag 100,000 oo dollar ah. Sidoo kale waxaan kan baaq uga dirayaa maayarka caasimadda, maayarka waxqabadka, maayarka horumarka, Cabdikariin Axmed Mooge. Markii ugu horreysay ee miisaaniyadda qaranka lagu soo daro mashaariic horumarineed oo u adeegaya baahiyaha bulshada. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu daarnaan doonaa, insha Allahu tacaala, saddex qodob: waa mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo baaq. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyaddii maanta ay ansixiyeen. Si gaar waxaan u hambalyeynayaa guddida dhaqaalaha ugu horeeyo Xildhibaan Barkhad Hure iyo xildhibaanada laga doortay degmooyinka Sabwanaag iyo Cadaadley, Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil iyo Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, oo runtii iska xil saaray mashaariicda horumarinta degmooyinka. Waxaan aad iyo laxaad u soo dhoweynayaa mashaariicda horumarineed ee miisaaniyadda maanta golaha wakiiladu ansixiyeen ee ugu jirta degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Sabowanaag. Runtii waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda qaranka ay ka dhex muuqdaan degmooyinka Sabowanaag iyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Mashaariicdaasoo ah mashaariic aada u muhiima oo dhammaan u adeegaya asaasiyaadka, waxyaabaha asaasigu ah nolosha ibni aadanka, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga biyaha, iyo hadday tahay xagga garoomada, iyo hadday tahay xagga horumarinta dhalinyarta. Runtii waxaa miisaaniyadda maanta ka muuqatay dhaqaalo loogu daray dhakhtarka degmada Sabowanaag oo runtii aad ugu baahnaa in la dayactiro oo la qalabeeyo, oo dhakhtar weyna uu u adeegi lahaa deegaamo badan iyo tuulooyin badan oo dhowr iyo 30, 40 tuulo gaadhaya oo degmada hoos yimaada, oo maanta miisaaniyadda loogu daray. Aad baan ugu hambalyeynaa, uga mahadnaqnaa cid kastoo ka qaadatay. Sidoo kale waxaa maanta miisaaniyadda qaranka ka muuqday dayactirka balliga tuulada Balowgaadh, oo isna tuulo xada oo aada u muhiim ah, balligaasoo dayactir badan u baahnaa, halkaasoo biyahaas xoolo iyo ibni aadanba intifaacsanayeen. Biyuhuna nolosha ibni aadanka aad iyo lixaad muhiim ugu yihiin. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin, oo nolol kastaba biyo laga abuuray. Oo maanta se arkayseenba waxaa ka muuqday miisaaniyadda qaranka balligaas iyo dayactirkiisa. Sidoo kale waxa aanu aada uga mahadnaqaynaa xukuumadda lacagta loogu daray garoonka kubadda cagta ee degmada Axmed Macalin Haaruun, garoonka Guray, oo isan loogu daray lacag 100,000 oo dollar ah, taasoo lagu dayactiri doono garoonkaas. Garoonkaasi runtii aad buu ugu muhiim yahay dhalinyarta degmada Axmed Macalin Haaruun oon wax garoona lahayn. Garoonkaas oo muddo horena madaxweynaha qaranku ku ballan qaaday, miisaaniyaddii ugu dambeysana dhaqaale ugu jiray. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa xukuumadda dhexe iyo wasaaradda ciyaaraha iyo sportiska, ugu horeeyo wasiirka iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, runtii oo iska xil saaray sidii garoonkaas loo dayactiri lahaa. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqaynaa qodobka afraad oo ah horumarinta dhalinyarta, miisaaniyadaha ka muuqday miisaaniyadda qaranka ee lagu talagalay dhalinyarta sportiska kooxaha ka dhigsan degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Afartaa qodob oo muhiim ahaa oo maanta miisaaniyadda qaranka ka muuqday, markii ugu horreysay ee miisaaniyadda qaranka lagu soo daro mashaariic horumarineed oo u adeegaya baahiyaha bulshada iyo kaabayaasha dhalinyarta, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay garoomo, hadday tahay dhalinyarta iyo horumarintooda. Mashaariicda maanta loogu daray deegaanka Candho Dhexe iyo degmada Macalin Haaruun, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, waxaanu codsanaynaa uun aan baaq ugu soo diraya xukuumadda garoonkaas degmada Axmed Macalin Haaruun ee Guray Stadium. Miisaaniyaddu hore wuu ku jiray, runtii manuu dhismin oo may u suurtogelin arrimo kolley dhaqaalo, xagga dhaqaalaha la xidhiidha. Laakiin waxaanu codsanaynaa, halkan baaq dheer uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha iyo agaasimaha kartida badan ee firfircoon Cabdirashiid Caydi Yaasiin, in garoonka la iska xil saaro, maadaama ay dhalinyarta 70% dhalinyarta ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun yihiin, dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun dhalinyar yihiin, baahi weyn oo qabaan garoonkaas. Madaxweynahana waxaa leeyahay waa taariikhda qori doonta garoonkaas oo aad baahi weyn dhalinyarta ugu qabto si waqtigooda ugu qaadato, waanan rajeynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan kan baaq uga dirayaa maayarka caasimadda, maayarka waxqabadka, maayarka horumarka, Cabdikariin Axmed Mooge, runtii isaguna oo degmada Axmed Macalin Haaruun wax badan ka qabtay, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay MCH-yada, hadday tahay xaafadoo aan dugsi hoose lahayn oo iminka midka hirgeliyey garoonka degmada Axmed Macalin Haaruun ee maanta xukuumadda dhexe miisaaniyadda ugu dartay 100,000 oo dollar, adna ka qayb qaado dhismihiisa iyo dayactirkiisa.
Aad iyo lixaadna waanu insha Allah idinka rajeynaa adiga madaxweynaha inaad hawshaa kasi weyn uga qayb qaadan doontaan. Waxaan halkan uga dirayaa baaq dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmooyinkaas aan sheegay. Horumarka maanta miisaaniyadda ka muuqday, horumar iyo caafimaad iyo biyo, wax kasta waxa lagu helaa waa dowladnimada iyo horumarka iyo isku duubnida iyo midnimada. Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahda Saab TV oo mar kastaba iyaguna warar tafatiran oo xaqiiqa soo daaya oo dhammaanna u adeega dhalinyarta iyo cid walba. Aad baa lixaad baan ugu mahadnaqayaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.